Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaama asxaabta meel walbaa joogtay. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope ina caafimaad qabtiin dhammaantiina. Caafimaad ayaa idin rajeynaya asxaabta dhammaan. Maanta maxaa rabaa inaa idin tuso, insha Allah, maxaa la dhahaye, timahaaga protein sa ugu yeeli lahayd, cuntooyinka protein kale oo u fiican timaha, hair growthkaaga u fiican iyo skinkaaga iyo wax kasta oo kaa caawinayo ilmaha iyo qof weynbo. So maanta ani maxaa idin tusayaa? Quraacdeeda idin tusayaa, as in hair growthkana. Haddaa cuntada cuntid, timahaaga isbedel weyn ayaa ka arkaysaa, waana arki doontiin asxaabta haddaa isticmaashid waaye. So hadda maanta maxaa rabaa inaa idin tuso waxyaalaha cuntooyinka ugu fiican oo timaha u fiican, qeybtooda koowaad, insha Allah. So meeshan saa ujeediin maxaa ku haystaa? Saxana ku haystaa oo ka buuxo nuts. Marka maanta waxa waaye nutskan aa ka hadleynaa. Nutskan fitamiino ayay wataa, magnesium ay haystaan, vitamin A, vitamin B, waxyaalo badan ay haystaan, fatty acid, omega 3, waxyaalo badana ku jiro. Marka meesha maxaa ku haystaa? Dhowr nooc oo nuts oo kala duwan. Haddaa ka bilaawno almond. Almond looskan waaye, qof kasta uu yaqaanaa. Almond ayaa la dhahaa, looska waaweyn waaye. I don't know Soomaaliya inuu haysto, but looskan aada u fiican yahay. Soomaaliya qofka haysanina wuxuu ku bedelan karaa peanut, looska, loos Soomaali, loos caadi oo peanutka la dhaho, ama asagoo creamka ah, peanut oo crunchy ah, ama asoo caadi ah, ama looska sidiisa u sameysan. Okay, inta maxaa ku haysanaa? Almond ku haysanaa, number one. Number two maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa sunflower seeds. Sunflower seeds waxa waaye miraha oo ubaxa waaye. I hope inaa ujeediin, aada u yaryar yahay. Sunflower seeds aada u fiican yahay, fitamiinaadkiisa iyo wixiisa dhan ma laga sheekeyn karo. Especially kan maxaa rabay inaa gooni uga soo hadlo iyo kan. Kana maxaa waaye? Sisin waaye. Sisin qof kasta wuu kasaa, asagana faa'iido badana ku jirto oo dadka badana ay ogeyn. So kan maxaa waaye? Sunflower seeds. Kana maxaa waaye? Simsim seeds, sisinta miraheeda waaye. Number four maxaa haysanaa? Pumpkin seeds. Pumpkin seeds waxa waaye miraha oo bocorka laga soo bixiyo waaye pumpkin seeds. Intana maxaa ku haysanaa? Cashew nut haysanaa. Cashew nut af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani, waa ka xumahay. So looskan waaye asagana oo sida keli kelida u sameysan, shapekiisa ujeedin, asagana aada u fiican yahay, healthy waaye. Okay, kana soo haray. Kan magaciisa ma aqaani, uu iga maqan yahay, I don't know, but loos oo waxawaaye asagana fiican, looskeena caadiga uu egyahay, laakiin butac butac waaye. So kana soo haray, number five, six, number seven waxa waaye walnut waaye. Walnut asagana aada u fiican yahay, xasuusta, skinka, dryness-ka, waxaas dhan u fiican yahay. If you have like a dry skin, kan haddaa cuntid, you will be like a oily. Waxaa noqonaysaa jirkaaga wuxuu noqonayaa like wuxuu yeelanayaa qoyaan. Then maxaa haysanaa meesha? Maxaa ku haysanaa? Coconut powder oo saa-id powder looga dhigin, laakiin oo ah fine oo la jajabiye waaye, qumbe qalalan waaye. Qumbe qof kastuu yaqaana. And the last one maxaa haysanaa? Sabiib. Sabiib qof kasta uu yaqaanaa. I like sabiib so much, aada u jecelahay sabiib. So sabiibkan asagana, maasha Allah, faa'iidooyinkiisa waa ogtiin, aada u fiican yahay, lagama sheekeyn karo. Especially, maxaa la dhahaye, wuxuu haystaa healthy sugar uu haystaa iyo healthy fat uu haystaa. So maxaa haysanaa? Intaan oo nuts haysanaa aa ujeedin. Ani shalay intaana ku quraacda, actually maantana ku quraacda, waa ku quraacdaa marmar. So intaan haddaa cuntid waa dhargeysaa for sure. Inta maxaa ku haystaa? Light cheese aa haystaa, light cheese oo soft cheese aa haystaa. Waxa waaye cheese waaye, maxaa la dhahaa, farmaajo oo jilicsan. Kana aada u fiican yahay as in hair growthka iyo ilmaha aada u korinaa laftooda, boneska Iyo qofka weyn wuu u baahan yahay, especially dadka wadamada qabowga joogo, aada u anfaca cheese inaa cuntid waaye. Dadka kaleetana like natural cheese homemade aa sameysan kartaa. Insha Allah sida loo sameeyo waa soo gelin doonaa waqtiga hadduu ii saamaxo. So kan maxaa waaye? Cheese waaye oo light cheese. I love it. Maxaa waaye, intaas ka cunayaa, 'cause wax kasta way badan yihiin. So wax yar wax yar inaad ka qaadatid waaye. Ani hadda intaasa igu filan. So cheesekan keligiisa cunayaa. Haddaa rabtid cuntadana ku kor darsanaysaa, but I separate u cunaa ani, like my stylekayga inaa separate u kala cuno waaye. So asxaabta oo heli karin almond, loos caadi, sabiib meel kasta waa laga helaa Soomaaliya, aada u fiican yahay. Qumbe aada u fiican yahay. Sisin, maasha Allah, haddaa cuntiin dadka timaha siisiibka, timaha khafiifka ah, ilmaha yar aa siisiin, maasha Allah. Muxuu kaa caawinayaa? Supplement ma u baahnid. Supplement waxa waaye tabletka oo hair growthka loo isticmaalo iyo cidiyaha skinka. Intan powder waa laga dhigaa, separate ka bixi, sabiibka ma lagu daro. Laakiin so intan hadda ani mashiinteeda iga halaawday, sorry, laakiin marka la keena mashiinta soo gada rabaa. So waa shiidaysaa, markaa grind garaysid hal qaado aa ilmaha caana ugu daraysaa markasta, aaday u fiican tahay. So alaabtan kan haddaa heleynin Soomaaliya, bocor markaa soo gadid qoraxdaa dhigi kartaa, waa qalajin kartaa bocorka, dan waa shiidaysaa ama qaleelkaysaa ku cunaysaa. Wax kasta oo natural healthy Soomaaliya way yaalaa, maasha Allah. So waa kaasa asxaabta, kana idin tusaayey. Kan muxuu u fiican yahay? Sunflowerkan muxuu u fiican yahay? Xataa muxuu u fiican yahay sunflowerkan iyo sisintan iyo maxaa kan pumpkin seeds iyo maxaa iga maqan? Flax seeds. Okay, chia seeds aa jiro haddaa rabtid. Ani hadda ma cunaye, like chia seed ayadana timaha aaday ugu fiican tahay. Haddaa isticmaalaysid, the best, yogurtka ku darsanaysa. Cuntooyinka timaha u fiican ma laga sheekeyn karo. So intaana maanta kasoo qaadanay. Marka sunflower seeds iyo simsim seeds iyo pumpkin seeds iyo maxaa iga maqan? Flax seed. Asagana maxaa rabaa inaan kasoo hadlo cashar kaleeto insha Allah. Waxay u fiican yihiin gabdhaha oo acne ka qabaan oo nabraha wejiga ku leh, dadka oo periodka ka daahayo. Waxaa la dhahaa PCOD, waxyaala la dhahaa jiro. PCOD waxa waaye waxyaalo badan dhanka caafimaadka waaye. Ana caafimaad ma akhrisan, but if you research waa ogaan kartaa. Research haddaa ku sameysid, PCOD waxa waaye hadduu pregnant qofka uu u baahan yahay oo inuu uur yeesho, Ilaaha bixiyo ilmaha, but waxyaalaha cuntada oo ku saxaayo waxaa laga helaa, waxyaalahana laga helaa. So another topica ka dhiganayna. Anyway, hormoneska xataa wuu ku saxaya hormoneska. Waxaas dhan muxuu la socdaa, connected ku yahay PCOD. So insha Allah PCOD hadda ma ka hadleynin, timaha ka hadlayay, but saddexdan plus flaxseedka iga maqan, mar hore kasoo hadlaha, flaxseed aa waaye. So that's like periodka xataa wuu ku saxmana, acnega wuu kaa ba'aa, overweight hadaa tahay, unwanted hair haddaa haysatid, timo oo too much wejiga dadka uga soo baxay. Gabdho Soomaali maxaa arkaa shaarba qabaan. I wonder kan nin may noqon rabtaa? Ma ahan, laakiin nin ma noqon rabto, like maxaa ku batay? Hormoonka nimankaa ku bateen. So kaas waxa waaye PCOD waaye. Marka intan healthy waaye alaabtan haddaa cuntid, ilmahaaga siisid, then cabitaan carrot, beetroot, waxyaalahaas ayagana maasha Allah hair growthka aada ugu fiican. So intaana rabay inaa idinla share garay asxaabta, aada u mahadsantihiin. I hope inaad ka heli doontiin waxyaalo muhiim oo faa'iido leh, inaad ka faa'iidi doontiin wax kastoo faa'iido leh inaa idiin soo geliyo jeclahay. So insha Allah waa ku mahadsantihiin supportkiina iyo dhiirigelinta iyo commentiyaasha. Like dad waxay jiraan ayaantaneeti dhan commenta qaldan iyo su-aal qaldan isoo weydiinayo, laakiin waa ka aamusayay inaa u jawaabo ma jecli dadka, but next time insha Allah waa idiin soo jawaaba. Maxaa la dhahaye, maxaa fiican wixii shaqulkaaga ahayn inaan gelin. Anyway, Maxaa jeclahay inaa idin dhaho, like waxyaalaha faa'iidada leh raadiya, research ku sameeya, kana faa'iideysta, insha Allah. See you the next video. Assalaamu calaykum, jazaakum Allah. Allah hafiz, bye.